Suxufiyiinta ka howlgala magaalada Hargeysa ayaa xukuumadda ugu baaqay in ay ka laabato tallaabadii lagu xiray telefishinada Universal iyo weliba Star ee ka howlgala Somaliland, oo xarumuhu ay ku shaqayn jireenna ay la wareegeen ciidanka booliiska Somaliland. Maxamed Cumar Daareq ayaa warkaani inooga soo diray Hargeysa.
Qaar ka mida wariyaasha ka howlgala magaalada Hargeysa oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay cambaareeyeen falkii xukuumadda Somaliland ay albaabada ugu laabtay labada telefishan ee Universal iyo weliba telefishanka Star, oo maalmihii u dambeeyey ee xarumahoodii ku lahaayeen magaalada Hargeysa ay la wareegeen ciidamada booliska Somaliland. Waxaanay ku baaqeen wariyaashani in la sii daayo labadaasi telefishan.
Waxaan ka xumahay xadhigga labada telefishan ee afka Soomaaliya ku hadla, Star TV, Universal TV. Waxaan xukuumadda Madaxweyne Biixi ku baaqayaa in xorriyadda loo soo celiyo. Waxaa muhiima in nidaamka xadhig ama dacwadeed ee xukuumaddu ay u marto nidaam sharci. Labada TV waa la dacweyn karaa, waa dad dee bini'aadama, laakiin waxaa muhiima in nidaam cadaaladeed loo maro oo maxkamadaha la geeyo iyagoo shaqadoodii wata. Marka mar kale waxaan ka codsanaya xukuumadda Somaliland in xorriyaddooda loo soo celiyo oo shaqadoodii.
Universal iyo Star. Haddaanu nahay warbaahinta ka howlgasha gudaha magaalada Hargeysa, waxaanu xukuumadda Somaliland ugu baaqanaa in dib loo furo labada telefishan Universal iyo Star. Xukuumadda Somaliland marka ay leedahay waxaa telefishinka Universal lagu xidhay waxaanu sii dayn khudbaddii madaxweynaha 26-ka Juun. Dowladda malaha waxaa iskaga qaldatay warbaahintii dowladda iyo warbaahintii madaxa bannaaneyd. Marka waxaan ugu baaqanaa in sida ugu dhaqsiyaa badan la xorriyadoodii.
Aad iyo aad ayaan uga xunnahay xarigga labada telefishan, Star iyo weliba xarunta guud ee telefishinka Universal ku leeyahay Somaliland. Wasiirka warfaafinta Somaliland waxaanu ka codsanaynaa in labada telefishanba uu dabcan sii daayo.
Runtii dhammaantay waxa halkan isugu ka keenay waxa weeye inaanu ka xunnahay xayiraadda lagu saaray telefishinada Star iyo Universal. Waxaan leenahay arrintaasi waa caburin hor leh oo la doonayo in warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland ka howlgasho shaqadeeda lagu caburiyo. Runtiina waa arrin meel ka dhac kaga xorriyatul qowlka. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxaan leenahay cid kastoo arrintaasi ka qayb qaadatay in labadaasi telefishin sida ugu dhaqsaha badan leh xorriyadoodii loogu soo celiyo, lagana qaado xayiraadda la saaray.
Somaliland iyo guud ahaan xukuumaddiisa waxaanu ka codsanaynaa in dib xorriyaddoodii loogu soo celiyo labada telefishan ee Universal iyo Star TV oo xukuumaddu albaabada u laabtay, isla markaasina waddada loo maray xadhigoodu ay ahayd waddo qaldan oo aan sharci ahayn. Madaxweyne, mar kale waxaanu kaa codsanaynaa in labada telefishan si deg dega loo sii.
Universal oo xukuumaddu albaabada ay u laabtay xafiisyadii uu ku lahaa Somaliland. Universal waxaa loo daliishaday khudbaddii madaxweynaha muu baahin. Dee khudbadda madaxweynuhu la baahinayaana iyo lama baahinayo iyo waa la baahinaya midna sharciga kuma taalo. Marka qiil kale ha loo raadiyo. Xukuumadda waxaanu ugu baaqaynaa inay xayiraadda ka qaado telefishinka.
Aad uga xumaanay oo wax loo qaadan kari waayo, loo dul qaadan kari waayo noqday xadhigga joogtada ah ee lagu hayo warbaahinta, caburinta iyo joojinta xorriyatul qowlka reer Somaliland ee inta badan ay ku soo faanaysay. Waxaanu cambaaraynaynaa marka koowaad xadhigga telefishinada Universal iyo Star. Waanu ka xunnay in telefishinada la xidho, waanu cambaaraynaynaa telefishinada Star iyo Universalna waxaan leenahay la soo daayo.
Labada TV waxaan xukuumadda u soo jeedinaynaa hadday khalad galeen TV-yadaasi in loo maro hanaanka sharciga iyo dastuurka dalku leeyahay.
Waxaanu halkan isugu nimi inaanu ka dhiidhinno xadhigga loo geystay labada telefishin, Universal iyo sidoo kale Star. Waanu ka soo horjeednaa, waanu cambaaraynaynaa, iyadoo waxa weeye la xidhay markii hore oo xarumihii TV-ga loo geystay xayiraad, waxaa loogu sii daray in lagu sii tiigaalo oo la yidhaahdo xaysidii halagala noqdo.
Saddexda labadaa telefishin ee uu xidhay madaxweyne, waxaanu leenahay oonu ku leenahay sharciga ku soo noqo oo labadaa telefishin sii daa.
Xukuumadda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa in telefishinada Universal iyo Star oo ay dhowaan xayiraadi kusoo rogtay ay xayiraadda ay kusoo rogtay ka qaadato sidii.